بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan filayaa habeenadanba in culamo waaweyn idinla joogtay waddanka, dakaatiradiisii ama aqoon-yahankiisii. Anagu dee caamadaanu kusii samaynay nimankaa culamada ah intay idinka imanayaan. Mar hadday yimaadeen oo duruusta akrinayeen, cilmi idinkama maqnaan u malayn. Darsigaygu caawa wuxuu iskaga saabsiisan yahay inaan bal tambiihiyo ama baraarujiyo ninka ganacsada ee muslimka ah, maadaama magaaladiinu ay magaalo ganacsi tahay, dadkuna camalka ugu badan ama shaqada ugu badana hayaa uu hayaa ay ganacsi tahay, ee waxyaabaa looga baahan yahay wax ka mid ah ama taxadiyaadka ee hortaagan. Ugu horeyn, waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsiga inuu baneeyey: wa axala allahu lbayca wa xarama ariba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala binasi kitaabihi buu inoogu tilmaamayaa beycu ama waxgadista iyo wax soo gadashadu, ganacsigu inuu xalaal yahay. Aayaad badan oo qur-aana waana laga dheegan karaa mas'aladaasi oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo. Bale layna yidhi cibaadadiina markaad dhammaysataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Aayaadka qur-aan ee ku soo arooray ama axaadiista ku soo aroortay ganacsiga iyo waxtarkiisa iyo ajarkiisa iyo fawaa'idiisu waa iska tiro badan yihiin. Waxaa kugu filan Imaamu Tabari raxmat ullaahi calayhi markuu tafsiirayo aayaadkan ugu dambeeya ee suurat lmuzammil, Ilahay wuxuu leey: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min huluthay alleyli wa nisfah wa huluhahu wa taa'ifatu min aladiina macaka wallahu yuqadiru alleyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'an calima an sayakunu minkum marda waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Muslimiinta waajibkaa salaadleylkaa laga fudaydiyey waajibnimadeedii, waxyaabaha Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inaan lagu fudaydiyey waxaa ka mid ah, waxaa idinka mida baa la yidhi dad xanuunsan, waxaa kaloo idinka mida baa la yidhi dad ganacsato ah oo Ilaahay fadligiisa raadcaynaya, iyo wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Si awgeed bu Imaamu Tabari, Imaam Alqurtubi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay Ilaahay aayadda tan wuxuu ku simay darajat lmujaahidiin iyo almuktasibiin almaali alxalaal, kuwa shaqaysanaya si ay caruurtooda iyo naftooda iyo dadkooda u quudiyaan, iyo kuwa mardaaga, intaas baa meel qura lagu wada tilmaamay buu tilmaamaya. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayo, inkastoo sanadkiisa culamada qaar ay ka hadhadlaan. Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi calayhina axaadiistu isbaraanbariye ee ka mid yahay oo kutubuhu lqadiimana wuu tadciifinayaa, kutubtiisa dambena wuu tasxiixinayaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa altaajir alamiin alsaduuq almuslim maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai yowma alqiyaama. Qofka taajirka ah, ganacsadaha ammaanada leh, amiinka ah. Ammaanadu waa sifatu alambiyaa, inii lakum naasixun amiin ay wada tilmaamayaan. Waa dadka ugu mudan ummadda muslimka ah sifaadka lagu tilmaamo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ganacsadaha amiinka ah ee ammaanada leh ee runsheega ah, saduuqa ah ee muslimka ah, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaasi qiyaamaha wuxuu la soo baxayaa safka muqadamka ee horeeya dadka mu'miniinta hogaamiya, oo waa nebiyada iyo sidiiqiinta. Riwaayadda qaarkoodna shuhadaa quray ku koobsanaysaa, laakiin isku soo dar shahiidka iyo sidiiq iyo nebigu intuba waxa weeyaan waa hormuudka ummadda muslimka ah. Marka qiyaamaha waxa la raaciyey.
Inuu dadka hormuudkaa soo raacayo. Macnaheedu waxa weeyaan, hadduu ganacsigu miduu Ilaahay kaga cabsaday yahay oo uu ku cibaadaysanayay uu yahay, inuu ka mid yahay cibaadaadka meesha hore aakhiro lagu badbaado ee dadka hore ka mid ah. Ma badinayo markaa nusuusta ku soo aroortay ajarkeeda iyo ibaaxadeeda iyo wixii la halmaala, laakiin waxaan rabaa inaan waxoogaa yar idinka tilmaamo casrigan aynu nool lahay iyo ganacsadaha dhibaatooyinka haysata. Casrigan aynu nool lahay waxay ku tilmaamaan waa casru technology, casru, maxay yidhahdaa, information, waa information society bay yidhahdaan, waa bulshada warka ama macluumaadka. Macluumaadkaa badanaa la helay ee casrigan jira iyo xidhiidhkaa tirada badan leh, furas wuu yey ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaysado. Oo waxaa la yidhahdaa casriga kan dee adigoo gurigaaga fadhiya ayaad macluumaadka ugu badan heli kartaa, adoon gurigaaga dhanna uga bixin ayaad heli kartaa dunida alaabta taallo oo dhami waxay tahay, qiimaha ay joogto, meelaha ay taallo, sida loo kala gato. Waxaad macluumaad u baahanta o dhan adigoo gurigaaga fadhiyaad heli kartaa. Soomaaliduna dee waxyaabahay ku ammaanantahay waxaa ka mid ah, waxay dhahdaan waa open society, waa bulsho furan. Bulshada furani waa bulsho warkeedu uu si fudud isu gaadho. Mathalan East Africa iyo dhulkaasi gaalo ama niman reer Yuruba iyo Hindi ayaa baacmushtar ka ahaan jiray. Qof waliba inta uu haysto ama itemka uu yaqaano wuu la aamusay, dabeetana keligii ayaa ka baac mushtarayn jiray. Soomaalaa timi, Soomaalida waa open society, waa dad furan. Waa isu sheeg sheegtay daba iyo daclo, suuqa cid walba way ka saareen. Waxay kaga saareenee quri maha activity kale, waa informationka, waa warka ay isa siinayeen. Warkaasi ay kala helayeen, ay isa siinayeen ayaa ah wax weyn marka la joogo caalamka maanta la joogo. Marka maanta caalamkaynu joogno itisaalaadku way fudud yihiin, oo ama internet gal ama telefon dir ama kan dir ama waxaan sameeya, inaad hesho macluumada aad u baahantahay oo dhan waad heli kartaa. Waxaa kaloo fudud qaabkaad lacagta u gudbin karto, oo waagii hore dee awrkaasaa lacagta la saari jiray oo lasii safri jiray oo bilo la sii socon jiray. Haddana waa swift, waa mobilekaad sidato, aad dhowr badhan taabato ayaa lacagtu dunida dabadeeda ku gaadhaysaa, adna kugu soo gaadhaysaa. Idan itisaalaadkii oo dhami wuu fududaaday, taxwiilaadkii lacagta oo dhami wuu fududaaday, muwaasalaadkiina waa fududaadeen. Wixii wax la saari jiray, tareen, dayuurad, markab, wax walba waxbaa lasoo saaray, iyana wuu fududyahay. Xaggaa marka laga eego, tijaaradu casrigan way ka fududay cusuurtii hore oo waa furas. Laakiin dhan kale marka laga eego, qofka muslimkaa cidhiidhi badan bay ku tahay, waayo nidaamka caalamiga ee dhaqaale wuxuu ku salaysan yahay nidaam aan islaami ahayn. Waxaa hormuud ka ah dad gaaleed, waxaanay bays uga dhigeen oo uu ku salaysan yahay nidaam ribowiya. Sida daraaddeed waa nidaam dulmi iyo khiyaamo iyo guud ahaan markaynu duuduubno xalaal iyo xaaraan aan loo kala eegeynin. Marka taajirka ganacsadaha muslimkii wuxuu u baahan yahay kow inuu kala garto acyaanta, maxaa xalaala, maxaase xaaraana. Shareecada markaynu eegno, xaaraantu waa wax yar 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 yar, waxa kaloo dhami waa xalaal. Maalan waxaa la cuno o dhan Qur-aanku dhowr shay buu tilmaamay bes, sunnaduna wax yaroo kooban bay ku dartay. Marka sidaa loo eego, xaaraantu waa faraku-tiris, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wax lo odhan karo. Xalaashuna waa waxa soo hadha. Laakiin markay tijaarada gacanta ku qabteen cid aan muslim ahayni, waxay noqotay xaaraantii yarayd ee farakutiriska ahayd in wax walba la saarsaaro. Sidaa ogeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo. Tusaalayaal baan idin sii kooban.
Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxide ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kale ah iyo Buudiis. Idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto, wafradiisa inuu mutawafir yahay. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, matalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixiibaa ku jira, ama doofaar wixiibaa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynayaa waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Carruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan carruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn, proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa proteinska, qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood yani ninka waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Walidaalika waa laga yaabaa inaad aragto waxa ugu yara aynu iibina waa nacnac. Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaa ihi war bar horta aan akhriya waraaqda yara ku qoranayso, gelatin baa ku jira. Yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee uu dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhe, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen. Waxaan leenahay markaa qofka muslimkaa waxaa hortaagan taxadi alxalaali walxaraam. Ugu horeyn tijaaradaada see baad uga ilaalin lahayd xaaraanta, see baad uga dhigi lahayd wax xalaala? Bini aadamka waa iskaga abuurantay xoolo jacaylku, oo xoolaa waynu jecellay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamku xoolaha aada buu jecel yahay inuu helo, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo xoolahaasi meesha ay ka soo gelayaan. Waa waxyaabaha laynagu beeray si laynoo itixaamo. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka bini aadamkii haddii laba waadiyo dahaba uu haysto, labtaqa thalis buu dalbaya, mid saddexaad buu raadinaya. Hunguriga bini aadamka ciidunbaa buuxisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaynu u baahan nahay inagoo noocaasi laynoo abuuray ayaa waxa laynagu yidhi kaasina waa xalaal, kaasina waa xaaraane, kaad qaadataa baana lagugu abaal marinaya. Dhanka kalena nafta bini aadamkii markay ururisana waxaa laynagu itixaamay kale waxaa ka mid ah uxdirat ilanfusu shux, waxaa laynagu xaadiriyey bakhaylnimo. Wa kaana alinsaanu qatuura. Nebigu wuxuu tilmaamaya yahra bnu aadam, bini aadamku waa gaboobaa.
Laba shay laakiin ma gaboobaane, dhallinyaradu mu ka ahaadaa: xoolo jacaylka iyo ilaalintooda iyo cimriga iyo amalkaa dheer iyo da-daas in la sii jiro. Bini aadamku kama gaboobo. Maxaa ku saaran marka? Dunida waxa yaallaa baynu nidhi waa nooca ah. Technologygina wuxuu fudaydiyey wax walba in la qaabayn karo, wax walba in la qaabayn karo, wax badan oo aanad adigu sawiranayninna inay cunooyinka ku jiri karaan. Matalan, cunadu daasadaha ku jirta wax dhadhan loogu sameeyaa lagu daraa, oo chemicalska marka laisku walwalaaqo wax dhadhan u sameeya. Waxa dhadhanka u sameeya xaggu ka yima isweydiin leh. Waxaa lagu daraa wax isku haya inaanay kala miirmin, oo waxa isjiidadkiisu inaanu kala bixin ayaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa wax cimri dharar u sameeya inaanay hore u xumaanin. Waxaa lagu daraa 50 shay. Waxaa lagu daraa qaar midab loogu yeelo. Waxaasoo dhami cunadii caadiga ahayd baa lagu walaaqaya. Cunadii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd baa waxaan inta lasoo qaadaa lagu walaaq. Adigu waxaad moodaysaa inuu beriis khaliya yahay ama inuu fuul khaliya yahay ama inuu cambe yahay baad ugu haysataa, laakiin waxa ku walaaqane ku guda jiraa way tiro badan yihiin. Sida awgeed waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimka ahi, weliba dowladaheennan burburay aan cid waxbaadhaba lahayn, waa laga yaabaa meelaha adduunka dowlado adagi ka jiraan inay dowladuhu lab leeyihiin iyo wax baadhaan oo censorship oo maxaa la soo daynayaa se maxaa la soo daynaya in la isweydiiyo. Waxaan leenahay cala lmuslim bay maanta waxoo dhami saarantay. Qofkan taajirka ee muslimkaabaa waxaasoo dhami saarantay inaad xalaal iyo xaaraan kala dooratid. Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Xoolahaas qaabkay kugu soo gelayaan inaad xalaalnimadooda ilaaliso. Waana kuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu badan ee qofka diintiisa fasahaadiya inay ka mid tahay maalka iyo mansabku. Wuxuu nabigu yihi laba yey ama laba waraabe oo adhi lagu sii daayey ugama fasaad badno qofka siday diintiisa u fasaadiyaan. Maxay? Xirsu lmar'i cala almaali waasharafi lidiini. Qofku xoolaha jacaylkoodiiyo si u ururinayo iyo sharaf iyo maamuus iyo magac iyo mansab iyo dowladnimo siduu u raadinayo. Aakhirana Ilahi wuxuu leeyay qaar inta lasoo taaga inay ku halaan hali doonaan: maa agnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Xoolihii waxba igama tarin iyo sultaankii iyo maamulkii iyo wixii aan haystay oo dhan. Casriga dambana wuxuu nebigu ku tilmaamay inay ummadda zaman ku iman doonto laa yubaali lmar'u maa akhada minhu amin xalaalin am min alxaraam. Wakti aanay dadku uba aaba yeeli doonin waxaan soo gelaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Weliba Soomaalidu laba dhibba way qabtaa markay dhanka maalka joogto. Dhaqan horo qadiima way qabaan oo waracu ku yaraa. Soomaalidu geelay qaadi jirtay, soo maaha? Geel nin muslima foofsaday oo halkaa uu dareersaday saaka ayaa inta la qaadaaba weliba ammaan loo haystay. Idan tii baadiyuhu dhaqankeedii hore kaasuu ahaa, tii magaaladuna waxay noqotay in la isweydiiyo wuxuu lacag ma tahy, waxaa ku soo gelayaa lacagun maye, inaan loo eegin ma xalaal bay kaa soo gelaysaa mise xaaraan bay kaa soo gelaysaa. Ta dadka ka dhaxaysa iyadu kumaba sii jirto dowladaha iyo meelahaasi. Lacalla dadka wax isku darsadaa in badan inay isboobaan, lacalla waxay u badan tahay dadku masalada maalka waa masalo adag. Sida awgeed waxaynu leenahay laba shayba waad u baahantihiin. Kow, marka hore waxaana iibinaysaan xalaal iyo xaaraan waxay yihiin inaad garataan. Marka labaadna dee.
Dee inaa sharciga u egtaan dhankii kale ee wax iibinta iyo wax iibsiga iyo sharci buu jira Ilaahay inoo soo dejiyey. Sharcigaa la inoo soo dejiyey waxna xalaal buu ku tilmaamaya, waxna xaaraan buu ku tilmaamaya, waxna waxaa lagu tilmaamay inay maxay yihiin mutashaabih ama shubahaad inuu ku jiro. Nebigu wuxuu u tilmaamay ninka waxyaabaha xataa madmadowgu kaga jiraan kaga tagaa inuu kaasi diintiisa dhowrsaday, ka ku dhiirada waxaa madmadowgu ku jirana inuu ismiga ku dhacayo. Sida awgeed taxadiga labaad aan tilmaamaya ama challenge-ka ama caqabada labaad ee dadka Soomaaliyeed haysata ama muslimkaba intooda badan haysata waa jahliga diinta jaahilka laga yihi. Salaada inkastaba ha leekaatee waxbaynu ka barannaa. Ugu yaraan weysadu waxay ku burtay iyo waa naqnaqaanaa. Cumuuman salaaddu waxay ku asaxday arkaanteeda waa naqaanaa. Laakiin haddaynu isweydiino, ayaa weli beecu fadhiistay oo bartay maca tulaab alcilmiga ku dar, xataa kutubta la dhigo inta badan tulaab alcilmiga dee cilmigan dambe ee gabadh gabadha ahi inta baabka cibaadaadka marka la qaato aba la iskaga tagaa. Walidalik baan arkayay nin culamadii Soomaaliyeed hore ka midoo minhaajka markuu bilaabayo kitaabulbayc buu ka bilaabi jiray. Wuxuu odhan jiray kolley waa ka tegeysaa kane kamaaliday ka bilaabaya buu odhan jiray. Sababta waxay tahay waxa yar dadka intuu fadhiistay isweydiiyey, war muxuu beecu ku asaxaa, shareecadu maxay ka qabtaa, sidee wax loo iibiyaa, Ilaah iyo rasuulkiisu maxay inooga sheegeen waxiibka. Bale waxaad mooddaa inaynu u dhadhownahay qoladii Nebi Shucayb loo soo diray. Maxay yidhaahdeen? Ma waxaad rabtaa an nafcala fii amwaalina maa nashaa bay ku doodayeen. Maxaa dhaqaale iyo diin kala galay bay lahaayeen. Dhaqaale iyo diin maxaa kala galay? Tijaare iyo diin maxaa kala galay? Lakiin waxaan leeyahay masalada labaad ee madowgu ku jiraa markaa waxay tahay xadiidkii talab alcilmi fariida calaa kulli muslim ee Ibnu Maaja warinayey, sanadkiisa inkastoo culamada qaar ay ka hadashay, Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo Nawawi iyo qoladaasi daciifisay, haddana Albani iyo Suyuud iyo rag kale waa tasxiixiyeen. Laakiin macnaha xadiidka culamadu waa isku waafaqsantay in cilmiga la dalbaa oo qofka wixii farad isaga ku ah. Haddaad guursanayso cilmiga guurka inaad barataa dee waajibuu kugu yahay. Gabadhu maxay kaaga furmaysaa iyo maxaad ku qabaysaa iyo maxay xaq kugu leedahay. Haddaad tijaaraynaysana waajib bay kugu tahay inaad barato maxaa tijaarada ka bannaan maxaanse ka bannaanayn. Haddaad salaad tukanaysana waajib bay kugu tahay salaadda inaad barato. Idan qof walba diinta waxa kaga waajiba inta khusaysa. Sida awgeed waxaynu leenahay dadka tijaarada ka shaqeeya, haddaad can jahlin ku gasho waxaad walaaqdo dee aakhira waa lagu qabsanaya. Adigoo awoodi karaya inaad barato, adigoo awoodi karaya inaad barato, haddaad intaad iska bilowdo uun tidhaahdo war waa insha Allah waa iska hagaagaysa, de anaa lacagtumaan dhiibaya isna alaabtumaan ka qaadanayaaye, maxaa kale layga baahan yahay hadduu arrinkaagu gaadho, waa lagu dabaqayaa. Si awgeed waxaynu leenahay taajirka muslimka ah korkiisa waxaa saaran axkaamta beeca iyo shiraaga ku soo aroortay iyo baabilbuyuuc wixii ku soo arooray inuu barto si uu uga baxsado ribe iyo maysar iyo wixii shareecadu mamnuucday oo dhan si uu uga baxsado. Si awgeed ba Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyhi majmuuciisa wuxuu ku tilmaamayaa beeca iyo nikaaxa iyo wixii la halmaala ayuu wuxuu ka soo naqlinayaa nuquul Imaam Alxarameyn iyo Ghazali iyo qoladaasoo leh waxaa mutacayina qofku marka uu rabo intuu waxaa qabto inuu barto shuruudooda iyo waxay ku asaxisiyo waxaasi. Markaasuu isagu wuxuu leeyahay war tacayunkaa horeba ka kaale, waxa xaaraama inaad bilowdaba, waxa xaaraana aliqdaam calayhi ilaa bacda macrifati sharti, marka la garto uunbaad bilaabi kartaa buu tilmaamaya.
A'imadii muslimiintii horena, Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray: "War ninka aan axkaamtaasi garanayno, laa yabci fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin." Suuqa iyaga iyo wax ku iibinin nin diinta gartay mooyaane, nin diinta fahmay mooyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan, dhanka kale haddaan idinka tuso, wixii aa isleediin qaanuuniyan waa lagu dhacayaa, legal termska waa u eegtaan. Intaad lawyer u tagtaan baa contractga u geysaan oo tidhahdaan: "Bal hadda contractga kan eeg, sharcigaas u waafaqaya." Iyo waxaa wixii ku saabsan cashuurta dowladda iyo waxaasi waa soo barataan, waxa la ydinkaga yeelanayo, si aa ama uga gorgortantaan ama uga baxsataan ama u bixisaan, si dab kastaba ha noqotee, waad isku daydaa inaad wax ka soo ogaa. Wax allaaliya waxa idinku xidhan. Haddaad wax iibsanayso, haddaad imika guri iibsanaysa ama meel iibsanaysa, inta badan iskama qaadatay, waxaad tidhaha: "Nootayadayna gee." Nootayadu muxuu qabanayaa? Qaanuunkuu kuu eegaya, wuxuu waafajinayaa shuruucda meesha taalla. Oo maxaa diiday inaad diinta u eegto marka? Inta kaleba waad u eegi garanaysaaye, inta kaleba waad u eegi garanaysaa, waanad raadinaysaa aqoonteeda. Maxaa diiday markaa inaad u eegto, waar ma ku bannaantay mise kuma bannaana? Waxay dhahaan tujaartii hore muslimiinta ahi waxay lahaan jireen niman fuqaha ah oo la taliyo u ah. Qaarkoodna waxay lahaan jireenba fuqaha ay ku daraan safarkooda, oo safarkaasi intuu maqan yahay wax soo gadanaya, waxaasoo dhan ka eega beeca, wixii xalaal u dhacaya, waxa xaaraan u dhacaya. Tusaale kale aan idin siiyo. Markaad gabadh guursanaysaan waxaad tidhahdaan: "Wadaad inoo doona." Gabadhaad guursataan miyaa jirta iyadaan wadaad joogin? Hadda wadaadku shaqaba kuma leh. Gabadha guurku wuxuu ansaxaa maxay? Dee weligeedii iyo ninkii bixinaya iyo markhaatiyadii intaan laysla helo ayuu ku ansaxaa. Wadaadku shaqo kuma leh. Haddaa maxaa loogu yeedhayaa? Waxaa loogu yeedhayay, war bal inaga hubi waxaanaanu wadnaa inuu sharciga waafaqsanyay. Intaasuu wadaadkuu fadhiyay meesha. Siiqadan ay u dhacayso ku guuriyey ama siiqo saxa ma tahay? Markhaatiyadani markhaati galeen ma yihiin? Ninkani weligii, bal ha sheekh kitaabka u ego, hubi intaanaanu wadnaa. Oo maxaa diiday markaad wax iibsanaysa inaad tidhahdo: "Bal sheekh hadda kitaabka u eego intaanaanu wadnaa"? Ila waa isku mid. Kitaabka nikaaxa iyo kitaabka beeca waxba uma dhexeeyaan, waa isku mid. Kanba waxaad ogolaatay in sheekh loo tago oo la eego wuxuu saxmayay mise ma aha. Kanina waa la mid. Marka saa awgeed waxaan leeyahay, marka hore waxaynu iibinayno, acyaantaynu iibinayno, maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana, wadaadkuba laftiisu wax badan kama oge. Cidda wax ka og weydiiya oo baadi doona, oo waxanaa gadaysaan iska hubiya, waxaanaad gadaysaan iska hubiya. Marka labaadna waxaynu leenahay, sida wax loo iibiyo, wax loo gado, wuxuu sharcigu ka qabo waa la baran karaa. 2-3 maalmood baa kugu filan oo course fiican lagu siiyo oo aad basicga fahamtid, usuusha aada garatid. Wixii masale markaa madmadow galana aad ula tagtid sheekhaaga la taliyaa ku ah ee markaa kuwa muftiga ah, aada wixii masale madmadow galana weydiiso. Laakiin inta baseka ah, asalka ah, dee inaad cidna u daba fadhiisan aada ogaato oo aad garatid. Subax walba dukaankaad furaysaa iyo dukaanku wuxuu beeciisu ku asaxayo waxaanu ku asaxaynin. Qadiyadda labaad ama saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan, tijaaradu iyo xoolo dhaqashadu inaanay cibaadada kale inaga mashquulin, inaad noloshoo dhan ka dhigin lacag see loo helaa, oo marka waagu baryo intaad ka lahdo, habeenkii marka la seexanayo inaad soo fadhiisato, intaana shilin un sidii loo heli lahaad ku maqan tahay, waxa kaloo dhanna aad gacan bidixayso. Markaa waxaad soo baxaysaa cabdu dirhami wa dinaarku uu nebigu sheegayay, inaad dirhamka iyo dinaarka addoon aad u noqoto. Taajirka muslimka ahi Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa kama mashquuliso tijaaradu.
Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka kuwa ammaanayana wuxuu yidhi: "Rijaalu laa tulhihim tijaaraة walaa baycun can dikri illahi waiqaami الصalaati waitaa'i الzakaat yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar." Masaajidda kuwii camiraya waxaa lagu tilmaamay inay rag yihiin aanay ka mashquulinin ganacsiga iyo waxiibsigu Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada bixinteeda aanay ka mashquulinin. Munaafiqiintiina maxaa Ilaahay ku tilmaamay? "Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna," bay idhahdeen. Kuwii munaafiqa iyagu waxay idhaahdeen: "Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna," xool iyo carruurtii baana mashquuliyey. Oo miyaan waxbaba haleelaa buu leeyahy. Oo te xoolaa ma addoon baad u tahay? Xoolaa adigaa lehe, waxay ahayd inaad adigu wax ka haleesho. Saa daraaddeed Ilaahay Qur-aanka isagoo qolo dhaleecaynayo wuxuu ku tilmaamay: "Waidaa ra'w tijaarata aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara, wallahu khayru raasiqiin." Maalinta Jimcaha aadaanka dambe hadduu dhaco waa xaaraan in wax la iibiyaa, ma banaana. Aadaanka dambe Jimco hadduu yeedho in wax la iibiyaa waa xaaraan. Haddii markaa ay kaaba mashquuliso salaadii iyo khudbaddii iyo wixii oo dhan, tijaara kaa mashquuliso, ka waran? Waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamayo tijaariya lahwi hadda infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Sa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay qofka taajirka ee muslimkaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa barashadeedu shilinku inuu ka mashquuliyo maaha iyana. Waan soo koobaya warka, intaa waxaan ku darayaa: taajirka muslimka ahi tijaaradu waa inay noqotaa waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Hadday dariiqii saxaa marto, Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa. Waa goorma? Waa goorta aada ku dhaqanto albiri waasidqi waataqwa. Waa goorta aada Ilaahay kaga cabsato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima." Labada wax kala gadanaya khiyaarulmajliskay leeyihin intaanay kala tegin. Yacni waxbaa hadda kala gadateen, weli maydan kala dhaqaaqin, waa kala noqon kartaan, khiyaarkii weli wuu jiraa. Haddaba wuxuu nabigu yihi: "Fain sadaqa wabayana," hadday run sheegaan oo caddeeyaan. Run sheegu waa maxay? Casrigan dambe waxaa soo baxay miisaanka iyo mikyaalka iyo wax oo dhan baa la isku khiyaameeya, oo qishku meel walba wuu galay. Waxaad arkaysaa daawo 10 miligram loogu talagalo maadadaasi inay ku jirto, 2 miligram lagu soo shubay. Waa qish. Runka sheegi maysid. Wixii iyo magacaan magaciisa ah inaad ku qortay, intaad Indiye kusoo walwalaqdabaad odhanaysa waa kii ugu dambeeye ee maxay Jabaan lagu sameeyo. Waa qish kale. Wuxuu yahay waxaan ahayn waa dadka ugu maalgelinayso aad kaga sheegto. Miisaankiisoo aada dhinto, birahan meesha ku dhisan ee iminka sabadda inoogu dhisan qiimay lahaayeen. Ironka ku jira mathalan, tujaartu intay tagaan bay dha ironka adeer ka yara khafiifiyo waxa kale ku badi, qiimahan dhibaya, hadhow suuqaan isku erigaan ka qeyb gelayahay. Markaasu wuxuu leeyahay birta tani waa tii labada inch ahayd. Dee waa 2 inch oo beena, ma aha 2 inch oo irona, ma aha, waa 2 inch oo aada soo walwalaaqday. Ironka ku jira waxaa laga yaabaa wixii berigii hore lagu dari jiray 50% inaad ka soo dhintay, laakiin caamadu ma oga. Saasaad kaga iibinaysaa. Waxaad leedahay waa tii millimeterkeedu waa tanna, waa 5, kanna waa 10, kanna waa 20 baad kaga iibinaysaa. Waa been kale. Miisaankaa la qaldaa. Gadbadaad kusoo qoraysaa 50 kiilo, laakiin 49 baad odhanaysaa kushubkii ku gurayay. Dushana 50 baa kaga wada qoran, 49 waad kusoo guraysa. Dee dadku intuu jawaanka qaado inta badan miisaankaa saari maayo, odhan maayo war 50kii ma tahay ama 25kii ma tahay.
Laakiin si aad qiimaha u yaro dhinto, suuqa isku eriga uga qeyb gasho, ayaad waxaad leedahay kiilo kiilo adeer ka reeb, 49 ku gur. Dabeetana 49 baad keenaysaa. Maradaad odhanaysaa cotton weeyaan, cod baad kaga iibinaysaa, waana polyester. Magacun baad xagga sare kaga soo qortaye, maadada ka samaysantahay cudbiba maaha, cotton maaha, waa polyester baad ka soo saartay. Yacni qaabka wax loo khiyaamaya waa tiro badan yihiin. Dee tujaartuna way maqlaysaa, aad bay u fahmaysaa baan filayaa, waa suuqiinii. Walidalik nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad run ka sheegtaan, adeer aniga gadbadaydu waa 49 kiilo baan kaaga iibinaya. Bahasha tan Talyaanigaan kusoo sameeye waa runtay, waa dhab, miligramkaa ku qoran waa sax, waxaa ku qoran bay ka samaysan tahay. Haddaad sidqigaa la timaado, runtaa sheegtid oo caddaysid, hadday ceeb kala leedahay, wuxuu ku yidhi war baashani waa Jabaan, iga iibi. Markaasaa tiri isma garan maayo, de u raaci, waa Jabaan, ha Jabaan weeyaana qaado. Waxay idina tiri adeer maaha tani Jabaankii, waa Taiwaankii tani. Khalaas, hadduu kaaga iibsanayo Taiwaannimada ha ku iibsado. Nebigu wuxuu leeyahay haddaad run sheegtaan oo caddaysaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakeeyaa beycooda. Xooluhuna barakaday ku badhaadhaane, badnida kuma bataan. Badnidu qiimo ma leh. Badnidu hadduu bato oo ribo noqdo, yamxaqu llahu riba baa taalla, waa barako beelaya. Wain katamaa buu nebigu yidhi, hadday qariyaan, wakadabaa been sheegaan, muxiqat barakatu baycihima, beycoodu wuu barako beelaa. Idan waxaynu leenahay taajir muslima noqo oo waxaad iibinayso ka run sheeg, wuxuu yahay dadka u sheeg. Been ha ka sheegin. Ma diidanin waxyaaba yaroo unique u ah oo aada haysato, meeshaad ka keentay qarso, waxaan qarso, taas adaa ku shaqo leh. Laakiin waxa shayga qiimaha u samaynaya un been ha ka sheegin. Waxa uu qiimaha u samey, valuega samaynaya, been ha ka sheegin. Intaa waxaa dheer inaad dee qof muslim oo dunidii qishkii iyo wixii way bateen, laakiin haddana qofka muslimka ahi waa inuu qof jajaban noqdaa. Oo jajabnidu maxay keensanaysaa? Kii daynka la yara raaga, haddii aanu waxba haysanin muddo si, hadduu mucsir yahay ka dhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin dadka markuu daynka bixiyo inankiisa shaqaalaha ku yidhaahda, war haddaanay waxba haysan iska dhaaf, innagana in Ilaahay inaga dhaafaa baa la arkaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu la kulmay, dabeetana isna Ilaahay baa dembigiisi u dhaafay. Waa kii nabigu tilmaamayey, Ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibiyo samaaxa ku jirto beyciisa, aan dadka ku dhibin. Hadduu wax iibsanayana, haddaad wax iibinayso dadka ha ku qaali garaynin, u naxariiso. Haddaad wax iibsanaysana dee dadka ha baksino, nafta ha isugu keenin. Haddaad dayn cid ku leedahayna si fiican uga dalab, haddii adiga lagugu leeyahayna si fiican isaga bixi. Waxaynu u baahannahay inaynu wax badan markaa xalaal miiradkii dib ugu noqono. Taajirka maanta jooga siduu xalaal miirad u noqon lahaa waa ma fududa, waase noqon karaa. Maanta dunida systemkeedoo dhami ribu ku salaysan yihi. Ribana nebigu wuxuu ku tilmaamay ka cuna iyo ka cunsiiya iyo ka markhaatiga ah iyo ka qoraya, waxeedoo dhami waa malcuun buu nebigu sheegaya. Waxoo dhami systemka dhan ee lagu baac mushtaraynaya dunida ee dhaqaalana iyadu ku salaysan yihi. Intaad ka fakan kartaa, haddaad feejig tahay unbaad minimise garayn kartaa, calal aqal yarayn kartaa, aada wax ka fakan kartaa. Ayuha alaxiba, guud ahaan waxaynu leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu yimi suuqii ay wax ku kala iibsanayeen ayuu yihi: "Yaa macshara tujaar," war raggiina wax kala gadanayo buu nebigu yidhi. Waa la soo eegay markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi: "Ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara." Tujaarta qiyaamaha waxaa la soo taagayaa badanoo ka midi iyagoo faajiriina, faasiqiin, dembiilayaal iyagoo ah, ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaq buu nebigu yihi. Mid Ilaahay ka baqay oo samafalay oo run sheegay mooyaane. Tujaarta inta badani fujaar bay aakhiro ku soo baxayaan buu nebigu leeyahy. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay xoolo xalaalaad shaqaysanaysaa, haddana ay xalaal noqon kari waayaan, waa mid dhib badan. Waxa uu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam gaflada ay maalka iyo tijaaradu keento inaynu ka baxno. Wuxuu nabigu inoo sheegayaa meelaha suuqa laqwiga iyo dhaarta ku badan, laqwiga iyo dhaarta ee waxaa ku qastaan buu nebigu yidhi, bal sadaqada badiya, waxbixinta badiya, si ay maxay laqwiga tirada badan le iyo dhaartan tirada badan le iyo waxaan idinka yarayso. Bale waxaad ka garan kartaa dee dhulka Ilaahay ugu jecel yahay, nebigu wuxuu ku tilmaamay waa masaajidda. Dhulka ugu sharka badan lana, abgadu lbilaadi ila Allahina, waa aswaaqda buu nebigu yihi, meelaha wax lagu kala gato, meelaha wax lagu kala gato. Sida awgeed meeshaasi maadaama dembigu ku badan yahay, haddaad markaad gelayso xasuusato Ilaahay oo aan gafladu kugu dhicin. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qofka marka uu masaajidka, marka uu suuqa gelaya yidhaahda: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru kuluh wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Ninka intaa yidhaahda marka uu suuqa gelayo, Ilaahay kaa wuxuu u qoraa buu nabigu yidhi alfa alfa xasana, waxaana laga masaxaa alfa alfa sayi-a, gurina jannada looga dhisaa. Waxay culamadu ku sababeeyaan, waxay yidhahdaan meeshan baa ah mawtin algafla, waa meeluu qofku markuu soo gelayo maxaad macaashtaayo, maxaad dilaashaayo, maxaa uu ka fekeray inta badane aanu ka fekerin wardiga iyo aakhira iyo alle aanu ka fekerin. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhaha haddaad wardiga akhrisato markaad suuqa gelayso, waxaad leedahay alf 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 alf, waa kun kun. Luqada Carabeede hore wax milyan la yidhahda ma jiro, kun baa u badnaan jiray tirada Carabta. Marka lasoo tiriyo kun ay gaadho, wixii ka dambeeya kunka unbaa la isku celcelin jiray, kun kun in la yidhaahdo iyo kun kun, alf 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 in la yidhaahdo. Saddex alif haddii la sheego waa 1 billion, laba alif haddii la sheego waa 1 million. Waa saan aynu hadda u tirino ee tiradan dambe dunida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya waa alf alf, waa 1 milyan oo xasanaad helaysa, 1 milyan oo sayi-ana waa lagaa masaxaya, gurina jannada lagaga dhisaya. Laakiin ma haleelaa? Su-aashu waa taa, ma haleelaa markaynu suuqa gelayno inaynu intaan idhaahno? Waxaynu u baahanay marka saa ogeed baa Salmaan Al-Faarisi ee xadiidka mawquufka ku ah ee Imaamu Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya: waar suuqa markaad gelayso, haddaad awooddo, ka ugu horeeye gala ha noqonin, ka ugu dambeeye ka soo baxana ha noqonin, fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Meeshu waa goob dagaalka shaytaan iyo halkuu calanka ka taagtay weeyaan. Waxay culammadu yidhaahdaan intaad u horgasho haddana ha u dambaynin, calalaqal haddaad kuwa hore xataa ka mid noqoto, dee kuwa ka soo horbaxa noqo. Marka intaad u horeyso ha una dambaynin. Waxaan filayaa waktigii salaada male waa gaadhay. Waxaan kusoo koobayaa, taajirku inta aanad bini aadamka la tijaaraysan, Ilaahay la tijaarayso, Ilaahay la ganacso, oo sidii aada tijaarada ugu janno geli lahayd ee aanay lacagoo qura u noqoteen ay u noqon lahayd jannadana wixii ku gelin lahaa tijaabi. Oo dadkii muslimiintii hore tujaarta ahaa Dee duni dhan oo muslima maanta niman tujaar oo muslimiin unbaa tegay oo diinta u sheegay. Markaa warkaan gabagabaynaya, anigu waxaan u imi inaan idin tambiihiyo. Xataa su-aalaha kama jawaabo, idinkana jawaabi maayo. De macallin baan ahay, macallinku ma fahamteen buu yidhaahdaa. Wixii la fahmi waayo ayuu maan dib ugu noqonaya. Waxa allaaliya wixii su-aala Doctor Khadar iyo dukaatirada kale ee idin joogta ayaa weydiinaysaa. Anigu waxaan u socday waxa weeyaan inaan idhaahdo war waxbaa idinka maqane raadiya. Meelihii laga raadinaya waa joogaan, ma maqna. Laakiin warkaygoo dhami wuxuu ku kooban yahay, war tijaaradu iyay naartayna geyne, xoole iyo jannaynu isku heli karaynaa, ayaan labadaa isku raadino. Xoolihiina waa helaynaa, jannana waa helaynaa haddaynu marro maxay waddadii Ilaah iyo rasuulkiisu inay yidhaahdeen mara. Marka aniga warkaygaan maanta idinla imi, haddaad tiin reer Wajaale oo tijaaro ka shaqaynaya, waxa weeyaan war lacagtu iyay naartayna geyne, jannada hayna geyso. Wasala allahuma calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.